Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Cali soo wadana dabasha geedaha marxdo oo inay ciyaarsiiso qubnaha TV-ga Waaga Cusub. Sheekooyinka aan idinkugu haya caawana waxaa ka mid a magaalada Muqdisho iyo gobollada ku xeeran oo ay ka bilaabatay isqorista ciidamada muqaawamada ah oo doonaya inay ka hortagaan keligii tali Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku dayaya inuu mar labaad xukunka kursiga uu kusii joogo xoog uuna ku qabsado oo uu ku noqdo madaxweyne. Midowga murashaxiinta iyo xisbiyada mucaaradka ahay iyo maamul goboleed ayaa markii u horreysay waxa ay xaqiiqsadeen in uu yahay Maxamed Xuseen Rooble nin aan waxba ahayn oo aan wax macnaa iyo miisaan toona lahayn oo beenaala ah oo u shaqeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, isagoo fuliyo hadba waxay u sheegaan oo damacoodu uu yahay, isagoo ah ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee u dhashay qabiilka Habargidir ama Hawiye marka laga reeba Cali Maxamed Geedi, oo aan go-aan lahayn, qof maqaarsaar ah oo meel la fariisiyey. Sheeka idinkaga haya sheekooyin kale oo badan ayaan qubanaha idinkugu hayaa oo ay ka mid tahay Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdulaahi Kulna oo loo yaqaan Jise Mariixaan iyo Sakariye Ismaaciil Xirsi oo markii ugu horreysay iska kaashanaya dagaal ay la galaan Puntland iyo Jubbaland iyo qaraxyo hor leh oo lala damacsan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo habeen hore weerarkii lagu qaaday magaalada Boosaaso kooxaha argixisada uu ahaa mid laga abaabulay Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu markii ugu horreysay naawilaya asaga Fahad Yaasiin oo ay sugayaan ciidamo uga imaanayo dhinaca Eritrea oo halkaa ayaa lagu soo tababaray ciidankaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idinkugu hayaa qubnaha Waaga Cusub TV. Hase yeeshee aan ku bilaabaya waxaa weeye gobolka Banaadir iyo gobollada ku xidhan ayaa waxaa ka socda abaabul xooggan oo isku qorayaan ilaa ay haddana isqoreen ciidan gaaraya 1000 askari, kuwaasi oo ah ciidan mutawaciina oo muqaawamo ah oo doonaya in ay banaanbaxa labaad ee loo balansan yahay ka hor gobolka Banaadir ka xoreeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamada isaga maleeshiyaadka ama ciidamada isaga ka amar qaata. Sida muuqatahi waxaa meesha ka baxay wadahadaladii, wadaxaajoodkii iyo rajadii laga qabay in xal lala gaaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii beesha caalamku ay xaqiiqsatay inuu yahay inaan u socon haba yaraatee ama aan danka lahayn in dalka ay doorasho ka dhacdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu noqday nin isaga uun damaciisa raacaya oo keligii taliya ah oo diidan in uu dalkaasi madaxweyne ka noqdo qof kale ama si xorro ah oo xalaal loogu tartamo. Marka ciidamadaani ayaa isqoraya, ciidan beeleedyo weeye muqaawamo ah. Waxaadna maqli doontaan dhawaaqooda maalmaha soo socdo ayaa laga maqli doonaa Banaadir iyo labada Shabeelle. Dhinaca kalena Galmudug marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda oo waxaa la qorsheynayaa in layska horleexiyo Axmed Qoorqoor iyo saaxiibadiis la socday ee xoogga ku qabsaday Galmudug, haddana weli xoogga ku haysta. Dhinaca kalena dhalinyadii tababarka loo qaaday ee Eritrea qaar ka mid ah oo gaaraya 1000 askari ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka sugayaa Casmara. Ciidankaasi wuxuu doonayaa inay qayb ka noqdaan dagaalka uu kula jiro siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo xisbiyada doonaya inay xukunka Soomaaliya doorasho adag u galaan oo ay la wareegaan. Sida muuqatahay Puntland iyo Jubbaland waa ay tegeen oo waxay istaageen mowqif cad, iyadoo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ku dhacday fadeexadihii ugu adkaa taariikhda kadib markii shirkii uu iclaamiyey ee Garowe iyo Muqdisho oo dhan ay kasoo qaybgeli waayeen maamul goboleedyadii uu ugu yeeray shirka. Laakiin sheekada ugu hadalhaynta badan ee la hadalhay waxaa weeye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loo yaqaana Lehelow Lamood noqon sawaa. Dadku waxay ka hadlayaan Rooble, Rooble, Rooble lamood noqon sawaa, oo maxaa laga wadaa baa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi dheda roob noqon weyday, taas oo loola jeedo ninkii ay aamineen musharaxiinta ay yidhaahdeen waxbaan kala gaarnay, guddi baa la magacaabay, banaanbix buu noo ogolaaday. Ugu dambeyn waxay noqotay khiyaano loo degay musharaxiinta oo lagu maaweelinayey, lagu dejinayay dareenka beesha caalamka, iyadoo la xaqiiqsaday in Maxamed Xuseen Rooble noqdo niman go-aan lahayn oo wax kastoo loo sheego wacaya Farmaajo, Fahad Yaasiin weydiinayo, waxay dhahaan soo celinayo. Marka hadda xaalku waa sidee magaalada Muqdisho? Waxaa la hubaa in.
Toddobaadyada soo socda lagu kala baxaya dagaal oo wadahadalkii iyo waanwaantii meesha uu ka baxay. Waxaa la hubaa in la isugu aruursanayo. Waxaa la hubaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in xoog iyo qori caaladii xilka looga qaado oo kursiga Villa Soomaaliya looga soo saara mooye, uusan si kale kursiga uga degayn, Villa Soomaaliyana uusan kasoo baxaynin ayaa la hubaa. Inta la huba intaa wey. Marka sheekooyinkaasi ayaa jira, sheekooyin xiisa badan. Markaa u fiiriso xaaladda Soomaaliyana meeshii ugu xumayd ayay iminka maraysaa. Haddii Xasan Cali Khayre rajo ka qabo Khayre, Xasan Cali Khayre hadduu rajo ka qabo Rooble, waa rajo beele. Hadduu Shariif Sheekh Axmed Rooble ka qabo rajo, waa rajo beele. Haddii beel caalamku ay ku tiri shaqadaada wado Maxamed Xuseen Rooble, annagaa ku difaacayna, cidna kolma hadli karto, sheekadaasi waxay noqotay sheeko aan loo fadhiyin ayay noqotay sheekadaas. Laakiin waxaa laga yaabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu si weyn u qaldamo oo galo qalad taariikhiya. Qaladkaasna wuxuu yahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskuma halaynayo ciidan Soomaaliyeed, ama Gorgor ha loo bixiyo, ama Alfa Group ha la yidhahdo, ama Danab ha la yidhahdo, ama Waran ha la yidhaahdo, ama Harab Cad ha la yidhahdo, magacii doon ha loo bixiyo. Farmaajo isku halaynta ciidan Soomaaliyeed uma joogo Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu isku halaynayaa oo uu Villa Soomaaliya ku joogo waa ciidanka ilaalinaya ee Uganda u dhashay, ee dalka Uganda kasoo jeeday, ee African Union ka tirsan, ee beesha caalamka mushaarkooda ee bixisa wey. Marka waxaa is weydiinaysaa, hor maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Maxaa dhici doona haddii dowladda Uganda ay tiraa ciidankeenu dagaal qabiil geli mayaan oo dagaal ka socda gobolka Banaadir kama qayb noqonayaan oo Farmaajo difaaci mayaan oo beesha caalamkana ku raacdo? Mustaqbalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo siduu u ekaan doonaa? Markaan leeyahay difaaci mayaan Farmaajo ciidamada Gorgor iyo maxay iyo, markaan leeyahay haba moodin waxaa iska yidhi Farmaajo 4 sano uu Soomaaliya joogay, hal maalin oo kamid ah askari Soomaaliyeed ma ilaalin, iskuma aaminin. Haddii Gorgor ay tababaran yihiin iyo haddii Haramcad tababaran yihiin iyo haddii Danab ay tababaran yihiin intaba, Farmaajo haddii askar uu ogyahay askartaas inay askar Soomaaliyeed oo fiican ay yihiin oo wadaniyiin, wuxuu ka dhigan lahaa ilaalo, laakiin wuu aamini waayey. Farmaajo waxaa daba taagan ee ilaalinaya maxay yihiin? Waa askari ama askar Ugandhesa oo AMISOM ka tirsan. Habeenkii qolkiisay ku hubsanayaan. Askari Uganda qol ku hubsanayo, furuhuu ka soo qaadanaya, wuu ku xirayaa, furuhu ka soo qaadanaya. Markaas kadib ayuu Farmaajo seexanayaa. Markuu soo baxayo, telefon soo diraya, gacanta kasoo hadlaya, waa laga furayaa. Maxaa dhacay? Askari Soomaaliyeed maxaa loo waayay la aamino shaqadan qabta? I don't think. Ma jiro. Laakiin askartan muxuu u istimcaalayaa? Wuxuu u istimcaalaa sidii hitman, caloosha u shaqaystayaal dadka u dila ayuu istimcaalaa. Taasi waxay weeqday sharaftii iyo karaamadii askarta Soomaaliyeed, oo askariga ama sargaalka ama taliyaha ciidamada waxaa ka mamnuuca inay siyaasad ku lug yeeshaan. Laakiin ma aha, way ku lug yeelanayaan. Dadka qaarkii waxay isleeyihin magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco, khasaaro badan baa ka imaanaya. Ani ma qabo inuu khasaaro badan ka imaanayo. Ani waxaan qabaa inaysan jirin khasaaro, inuusan jirin askar difaaci karta Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ama kuwa AMISOM ha ahaadaano ama kuwa magacyada loo bixiyay Fahad Yaasiin iyo Qadar ay maalgeliyaan ha ahaadaan. Sababtoo cashiro badan barnay. Magaalada Muqdisho waxay iska horkicisay, waxay iska kicisay Shabaab. Magaalada Muqdisho waxay iska kicisay ciidankii huwanta ahaa ee Maraykanka ay wateen ee loo yaqiinay UNISOM. 50 iyo dhowr dowladood oo kusoo duushay ay iska kiciyeen. Magaalada Muqdisho waxay iska kicisay gacankii ugu awoodda badnaa ama xukuumaddii ugu awoodda badneed Geeska Afrika ee ciidanka ugu adag haystay, Maxamed Siyaad Barre. Waxay iska kiciyeen dadka reer Muqdisho, waxay iska kiciyeen ciidankii Etoobiya, militariga Etoobiya, kuwii Cabdullahi Yusuf. Marka aniga ninkaa aan Villa Soomaaliya ka soo baxo eelaboorka tigi karin, ninkaa aan waddada Afgooye Muqdisho ku safri karin, Tabalcadi Muqdisho ku safri karin, ninkaa aan degmooyinka gobolka Banaadir booqan karin, ciidanka amar qaato uma haysta inay waxweyn qabanayaan oo ay ka bedelayaan. Waxaan u haystaa in la riyoonayo oo riyo ku jira Maxamed Cabdullahi Farmaajo, riyadaasina ay dad been u sheegaya ku qasbayaan, leeyihiin wala meeshaan ciidanka xoog ma haystaan. May, haddii muqaawamo ka bilaabatay gobolka Banaadir, waa lagu kala tegayaa. Airportka wuu xirmaya, dekadana way xirmaysaa, waddada Maka Almukaramana way xirmaysaa. Markaa dhaqdhaqaaga ganacsigu istaagayaa.
Farmaajo noloshiisa waxay ku xidhnaanaysaa markaa inuu gurigaas uu ku jiro ay koronto helo, biyana uu helo. Haddii laba motor ay ku dhacdo oo muqaawamada laba motor ku dhuftaan meesha uu yaalo motoorka iyo ceelka biyaha, wax kasta waa ka istaagayaan. Wuxuu u nuglaanayaa inuu gacanta u galo dad caraysan oo qabiilnimo ugu caraysan oo dadkooda uu laayay, maadaama uu kala taliya. Waana huwaa beesha caalamku inay indhaha ay ku fiinayso Soomaaliya, ay ku arki doonto waa cusub oo ka duwan wixii ay saadaas ku haysteen. Laakiin mucaaradka ayaa naasnuujiyey, mucaaradka ayaa u sita dheereeyey, mucaaradka iyo ragga musharaxiinta ah ayaa waqti badan geliyey, maamul goboleed sidoo kale sameeyey. Waxaa muuqata Farmaajo inuusan rabin dimuquraadiyad iyo doorasho. Dahal Casi Xudule dabasha geedaha madaxda ciyaarsiiso. Waayahan Afrikaan joogaa, safar baan ku jiraa, waan idin soo warramayaa, ii dulqaata. Waa barnaamijyada halkii aan kasii wadayaa. Adigu wiiggaa mashquul waan ahay, laakiin habeen kasta xilligan waxaan isku daya inaan idin soo update gareeyo hadba markaa wixii noo cusub. Haabiqayso.